Asalaamu calaykum, soo dhawow. Su-aashan si fiican u dhegeyso.
Kama soo qaad su-aasha hablahan weydiinaya, raggu shaqo kuma leh. Kama soo qaad inaan ahaantaada caawa aniga adiga xiriir samaynay, anigu adiga maxaan kaa faa'iidaya?
Su-aashan gudaheeda walaalkay Sahan wuxuu weydiinayaa dumarka su-aal xasaasi ah, su-aashaas oo ah: maxaan dumarow idinka faa'iideynaya? Su-aasha gudaheedana waxyaabo fara badan baa hoos soo hoos galaya, sida khilaafaadka maalmaha ragga iyo dumarka ka dhexeeya xaggabay ka imaanaysaa? Waa maxay modern datingkan ama shukaansigan casriga ah, hasaawahan casriga hadda xilligan lagu jiro, khilaafaadkan faraha badan xagee buu ka imaanaya? So xalqadeena maanta podcastigeena, insha Allah, waxaan ka jawaabi doonaa su-aal fara badan. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: who defines the benefit? Yaa marka hore qeexaya? Yaa ii sheegaya? Qofta dumarkaabaa ii sheegaysa waxaan ka faa'iidayo, mise anigaa laga rabaa marka hore inaan go'aansado oo aan fahmo qoftan dumarka energyga iyo waqtiga aan ku bixinayo in aan garanayo wax iyada aan ka faa'iidayo? So who defines the benefit? Yaa qeexaya faa'iidada? Su-aashaasaan ka bilaabaya jawaabideeda, kadibna su-aalahan inta soo hartay mawduuca gudihiisa ayaad jawaabta ka heli doontaa, insha Allah. So su-aasha who defines the benefit, yaa qeexaya, yaa qeexaya? Sida awadeed aniga su-aasha ah "Dumarow, maxaan idinka faa'iideynaa?" 100% waa ila khaldan tahay. Sababtaana ku sheegaya: waxaad sawirataa inaan anigu company leeyahay. Waxaan u baahanahay qof igaga shaqeeya accountingka. Shaqadii baa soo bandhigaya, qofaa soo apply garaynaya, interview baan ka qaadaya, qofkaasaan shaqaalaysiinaya. So cidda marka hore qeexday faa'iidada ay rabto yaa weeye? Aniga. Waxaan rabaa qof yaqaana accountingka. Kadib baan raadinayaa qofkii ku habboonaa oo accountingkan iga caawinaya. Kadib baa qofkaa shaqaalaysiinaya. Xiriirkuna waa la mid. Anigaa layga rabaa, maadaama energygayga, waqtigayga anigu aan bixinay ninka ragga. Waxaadna ku garanaysaa, ma i khasbi karta adigoo dumar inaan anigu energygayga, waqtigayga kugu bixiyo? No. Sidaan anigu adiga oo dumar aan kuu khasbi karin inaad qabuul isiisid, raali ahaansho aad isiisid ee adigu aad dooranaysid. Energygayga iyo waqtiga anigu aan ku siinayana waxa micnaha u yeelaya waxa weye inaad adigu raali ka tahay iyo in kale. Okay, sidaa wadeed, maadaama aniga energygayga, waqtigayga aan ku bixinayo qoftan dumarka, waa inaan marka hore qeexi karaa oo garan karaa why baan energygayga, waqtigayga ugu bixinaya, waa maxay waxa aan ka faa'iidayo. Haddii aysan ii caddayn, dan waxaa noqonayaa qof nacasa oo waqtigiisa iyo energygiisa bilaa micno ku bixiyey, waayo cidii khasabtay ma laha energyga iyo waqtigaas. Okay, so who defines the benefit waxa weye waxaa laga rabaa ragga in ay qeexaan, raggaa qeexaya faa'iidada ay dumarka ka helayaan. Okay, saan kuu sheegay, su-aalaha inta kalena mawduuca gudihiisa ayaan uga jawaabaya. Su-aasha ah matalanba, waa maxay xuquuqda ninka ragga uu ku leeyahay xiriirka gudihiisa intaana guurka la gaarin? Su-aasha kale waa maxaa maalmahan ugu fiirinaynaa in xiriirka uu noqday business ama ganacsi wax laysweydaarsanayo? Sidoo kalena waayo fikradda uga cararnaa in aan ku magacaawno ganacsi inuu yahay? Because sida hadda muuqato waa ganacsiye. Okay, su-aasha ugu dambeysan waxa weye: what do women really want? Waa maxay dumarku waxa ay rabaan? Sababta dumarka haddaad weydiisid, waxay kuu sheegaysaa nin noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaasaan rabaa. Balse haddaad si fiican u fahantid iyo qaabkay u fakarayaan xoogaa yaraa, su-aashoodu dhan waxay kusoo aruuraysaa laba su-aalood keliya in ay qofta dumarka ku weydiinayso. Labada su-aaloodna waan kula wadaagi doonaa, balse waxaan kaaga bilaabayaa: waa maxay waxa dumarka aad ka faa'iidaysid adigoo nin rag ah? Waxa la rabaa inaad ka faa'iidid waa maxay? Waxa aad ka faa'iidaysid waa laba shay oo keliya. Anigu ma ku dhihi lahayn ka badso. Labadaa shay keliya haddaad ka heshid, wax kale ha ka filan inaad ka faa'iidid qofta dumarka xilliga hasaawaha, xilliga shukaansiga, intaan la gaarin guurka. So labada waxyaabad waxay noqonayaan emotional security iyo shared future, inaad ka helaysid amni, amnigaasoo ah inaad aaminsan tahay ama aad si amni aad u haysatid qof aan isjecel lahay baa jiro oo aan mustaqbal ku wadaagnay, mustaqbal ku heshiinay. So qofkaasaa jira, qof dumaro aan isjecel lahay oo aan israbno, aan mustaqbal ku heshiinay baa jira. Intaas keliya weeye. Amnigaa haddii aad heshid, qofda dumarka wax kale aad uga baahan tahay ma laha xilliga hasaawaha. Kadibna energygaaga, waqtigaaga waad ku bixin kartaa adigoo aaminsan in mustaqbalna aad wadaagaysaan, qoftaana ay ku rabto. Labadaa waxyaabood haddaad ka heshid, anigu ma ku dhihi lahayn ka badan ka raadi. Sababtaan ku sheegaya, sababta aanan ku dhahayn ka badan ka raadi, sababta haddii aad rabtid happy relationship ama xiriir farxad leh, expectationkaaga ama filashadaada zero laga dhigaa. Expectationkaaga zero ka dhig, markasta waad faraxsanaanaysaa. Laakiin rajadaadu markastaba ha sareyso, rajadaadu ah inaad labadan insha Allah ay ku rumeebi doonaan. Laakiin expectationka, waxyaabaha aad dumarka ka filanaysa ama boosaska kala duwan aad rabtin in qoftan dumarkaad haasaawasan ay ku buuxiso, zero ka dhig, yaree. Markastoo aad yareyso, markastoo aad faraxsanaatid weeye. So waxyaabaha aad ka filan karto waa maxay? Matalan fun and enjoyment, waqti iyo baashaal. Waa baashaal inaad baashaashaan ama aad waqti wada qaadataan farxad leh iyo waxyaabahaas. Ma ka heli kartaa dhalinyarta asxaabta aad yihiin? Iyaga habeenkii ma la caweyn kartaa? PlayStationkaaga ma la ciyaari kartaa? Kubadaada ma la ciyaari kartaa? Ama banaanka ma aadi kartaan? Outing iyo waxyaabaha ma samayn kartaan? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, asxaabtaada ka doono. Ha ka filan qoftan dumarka inay booska ku gasho. Okay, sidoo kale motivation iyo qofku dhiirigeliya, markastaba meel sare ku gaarsiiya. Hooyada ay aabaha booska ma ku geli karaan? Walaalaha ma ku geli karaan? Jawaabtaadu hadday haa tahay, iyaga ka doono, ha ka filan inay iyadu kuu samayso. Okay, ma ka helaysaa waxaan loo yaqaano intellectual stimulation? Qof aad mawduucyada muhiimka, mawduucyada maskaxda dhisaya.
Aad kala sheekaysan kartid, aad ka wada hadli kartaan? Hadday jawaabtaadu haa tahay, meel kale waan ka heli karaa, buug kale baad geli kartaa, buugag baad akhrin kartaa, podcastiyaa dhegeysan kartaa. Haddaad meelaha ka heli kartid, ka doono, si mar kastaba expectationkaaga iyo filashadaadu ay zero u noqoto. Sababtaa su-aashaha "Maxaan kaa faa'iidaya?" inta badan waxay ka imaanaysaa high expectation, filasho zaa'id ah, because labadan waxyaabood baa qofka ku filan waaye. Wuxuu rabaa in boosaskan oo dhan aad u gashid. Balse anigu waxaan kugula talinaya waxa weeye, expectationkaaga zero ka dhig, because markastoo expectationkaagu zero yahay, way fududahay inaad xiriirkaa ku faraxsanaatid ood waqti dheer uu jiro, because khilaafaadka iyo problemka o dhan wuxuu ka yimaadaa high expectation, markastaba ay filashadu sarayso. Okay, intaasaan uga baxayaa mawduucaas. Mawduuca labaad isweydiinayna waxa weeye, how do women choose? Qaabkeebay dumarku wax u doortaan? Waana su-aasha marka ah maxay dumarku rabaan inaad si fiican isu weydiisid. So criteriada iyo waxyaabaha qofta dumarka ninka ay ku dooranayso waxaa kamid ah lacag inuu leeyahay, inuu aqoon leeyahay, inuu sumcad leeyahay, inuu qurux leeyahay, inuu style leeyahay, inuu naxariis leeyahay, inuu kalsooni leeyahay, inuu ixtiraam leeyahay iyo wixii lamid ah, etc baan kugu darayaa, iyo wixii lamid ah. Macnaha waxa listigu inuusan dhammaanin, boqolaal shay oo kala duwan bay dumarku rabaan. Balse dhammaantood waxay kusoo aruurayaan laba su-aalood oo muhiima qofta dumarka ay ku weydiinayso, oo ah midda koowaad, "Did you make your life easier?" Adigoo niraga noloshaada fudayd ma ka dhigtay? Micnaheeduna waxa weeye, haddii aad lacag leedahay, noloshaada fudayd baa ka dhigtay, because lacagta waxyaabo fara badan bay ku fududaynaysaa. Haddii aad aqoon leedahay, aqoontu waxyaabo fara badan bay noloshaada easy iyo fudayd ka dhigaysaa. Caqabado fara badan oo ku wajihi lahaa baad aqoontaada iyo cilmigaaga uga gudbaysaa. Statuska ama sumcadoo kalena waxyaabahaas kale faa'iidada way leedahay, sababtaa sumcaddu waxyaabo fara badan iyo halbaabo fara badan bay kuu furaysaa, midaasoo noloshaada fudayd iyo easy ka dhigaysa. So su-aasha koowaad oo qofta dumarka ku weydiinaysa waxa weye, "Did you make your life easier?" Noloshaada fudayd ma ka dhigtay mise weli dad kalaad ku tiirsan tahay? Hadday jawaabtaadu yes tahay, bay qofta dumarka waxay ku weydiinaysaa su-aasha labaad oo ah, "Are you willing to share it with me only?" Diyaar ma tahay inaad aniga keliya, me only, aniga keliya aad ila wadaagto? Qofta dumarka waxay ku weydiinaysaa aniga keliga, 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 keliga inay la wadaagto, diyaar ma ula tahay waxyaabahaas aad xaqiijisay? Jawaabtaadu haddii ay yes tahay, waxaad ku jirtaa 40 nin oo ugu sareeya, macnaha top 10kaad ku jirtaa. Haddii ay jawaabtaadu maya tahayna, qoftan dumarka waqti kugu lumi mayso ama kula haasaawi mayso. Sababta tusaalaan ku weydiinaya, nin hadduu lacag leeyahay, qofta dumarka way rabaan, laakiin hadduu bakhiil yahay ka waran? Ma la rabo, because su-aasha labaadbu wuxuu dhahay no, anigu yes, lacag waan leeyahay, laakiin ma raba inaan kula wadaago, bakhiil baan ahay. Sidaa awooda qofta dumarka ma ku rabto. So su-aasha labada su-aalood ku weydiinaysa waxa weeye, adigu noloshaada easy ma ka dhigtay, diyaarna ma ula tahay inaad aniga keliya ila wadaagtid? Sida awoodeed waxaad arkaysaa dhammaan dumarkii oo dhan hadda xilligan waliba social media lagu jiro dhammaantood laga dhaadhiciyay mid kastaba queen baa tahay iyo boqorad baa tahay iyo meesha ugu sarreysa aad u qalantaa, oo expectationkooda iyo filashadoodiina cirka mar kastaba lasii gelinaya maalin maalin ka dambeyso, ay shuruudahoodana ay sii xoojinayaan, leeyahay anigu waxaa rabaa meer noocaasa, guur noocaasa, meeshaas noocaasa rabaa, nolol noocaasa rabaa, nin noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaasa rabaa. Expectationkooda cirka la geliyey. Waxaa arkaysaa dhammaan dumarkii oo dhan, toodii ugu sarreysay iyo toodii ugu hooseysayba, in dhammaantood ay isku waafaqeen in mid kastaba ay u qalanto nimanka ugu sarreeya oo waxyaabaha nolosha xaqiijiyey, si noloshooda ay u noqoto easy ama fudud ay u noqoto. Waxaan arkaysaa dhammaantood in ay ku shumuumeen meeshan. So mar badan markaa arkaysid dumarka ku dhahaya social media marka lagu jiro, nimanku waxay rabaan princess treatment. Princess treatment nimankoo dhan ma rabaan. Nimanka raba waxa weeye nimankan ugu sarreeya oo awood u yeeshay inay xaqiijiyaan waxyaabahay dumarku u baahneedeen, kadibna arkay in dumarkoo dhan iyagu ay rabaan. Markay ogaadeen iyagu ay rabaan, isu arkay inay yihiin priceka ama wixii lagu guuleysanayay. Maadaama ay isu arkeen priceka wixii lagu guuleysanayay, kadib ay awood u yeesheen hadda inay demand sameeyaan, inay wax dalbadaan, ay dhahaan aniguna nolol noocaas iyo noocaas rabnaa, qaabka in nolol dhaqmaa rabaa. So markii lagu leeyahay raggii waxay rabaan princess treatmentiga, ragga laga hadlayo annaga ma aha, dadkan majority-ga nimanka ma aha. Cidda laga hadlayo waxa weeye nimanka ugu sareeya oo dumarku u arkaan inay iyagu rag yihiin, maadaama iyagu ay dooranayaan. Nimankaasaa la leeyahay princess treatment way rabaan. So yaan laysku khaldin. Cidda lagu leeyahay princess treatment waa la rabaa ragga ma aha, ee waa top 10ka, waa 10ka ugu sareeya weeye. Ma isfahanay? Okay, so meeshaasaan uga baxaya, kabacdina waxyaaba kalaan kusii sharaxaya. So mawduuca saddexaad aan rabay inaan ku sharaxo waxa weeye, what do women lose with high expectation? Haddii dumarka filashadooda iyo qaabka hadda ay u dhaqmayaan oo ah in cirka laisgelinayo, maxaa lagu khasaarayaa? Waxaana soo hosgeli doonta su-aasha maxaan kaa faa'iidaya in ay dumarku sabab u yihiin. Waana ku sharaxi doonaa, si wacan u dhegeyso. So expectationku marka uu sareeyo oo dumarku waxyaabahan oo dhan ay ninka ragga ka filanayaan, oo dhammaan dumarka dhan ay go'aansadeen in ay ku shumuumaan meeshan, yes, fahan ninkan hadda optionkiisa cirku galay. Maadaama optionkiisa cirka uu galayna, qofku markuu optionkiisu sareeyo, waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano choice paralysiska, inuu qofku awood u yeelan waayo inuu doorto hal waxyaabood, ama maadaama optionkiisa uu badan yahay, Hadda diyaar uma aha xataa inuu sameeyo wax commitment ama hal qof keliya uu ka ekaado ama energygiisa uu qof dumara geliyo, diyaar uma aha. Waxaan arkaysaa nimanka hadda awood u yeeshay inay aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo waxyaabaha oo dhan ay hantaan, weydii, dumarkii diyaar uma aha, maba rabaanba dumarkii, wax kale ku mashquulsan yihiin. Sababtan waan ku sharixi doonaa insha Allah. So dumarku marka expectationkooda uu high yahay, khilaafaadka iyo dhibaatada aan ku sheegi doono, waxyaabaha aan ka hadlayno hadda iyo su'aalaha noocaasna dumarkaa keenay, waana ku sharixi doonaa. Okay, si fiican u dhegeyso. Expectationkaa sareysa ama filashada cirka ku jirta dhibaatooyinka ay keenayso, kow waxa weeye reduced pool for potential partner, in ciddii dumarka ay mustaqbal la samaysan lahaayeen ay soo yaraatay, because dumarka raggan oo dhan baa u qalmi lahaa, balse maadaama ay shuruuduhu ay noqdeen ama shuruuduhu ay sii badanayaan, maalin maalinta ka dambeysa cirka sii galayaan, hinta xaqiijin karta maalinba maalinta ka dambeysa way sii yaraanaysaa. So waxaa arkaysaa hadda afar nin baa xaqiijin kara 10-kaa nin, 10-kaa dumar waxa ay rabaan. Muddo ka bacdina, maadaama gabar kastaba laga sii dhaadhicinayo boqorad baa tahay, boqorad baa tahay, boqorad baa tahay, boqorad baa tahay, meesha ugu sareysaad u qalantaa, waxaad arkaysaa maalin maalin ka dambeysa in ay soo yaraanayso nimankii u qalmayey, iyadoo qaabkay u fakeraysay, qaabkay aaminsan tahay in ay u noolaato, way soo yaraanayaan nimankii. Taas maxay keenaysaa? Waxyaabaha ay keenaysa waxaa kamid ah increase competition, in competitionka ama cidda loo tartamayo maalinba maalin ka dambeysa ay sii badanayso, because 10, 2, 10 nin, 10 dumar ayaa waxay u tartamayaan laba nin oo keliya. Okay. Waxyaabaha kale waxa aad arki doontaa ama dhibaatooyinka kale imaan doona waxaa kamid ah difficulty securing long term commitment, in ay adkaato in xiriiradii ay wanaagsanaadaan ama long term xiriir, micnaha muddo dheer ama qoto dheer la yeesho oo guur ku dhammaan doona, wuu adkaanaya maalin maalinta ka dambeysa. Sababta waxa weeye, haddii qof gabadhii dumarka ugu sareysay iyo tooda ugu hooseysay, laga yaabo markaan ku dhahay dumarku way kala sareeyaan inaad ila yaabi doontid. Waxaad sawirataa waa maxay waxyaabaha dumarka lagu doorto? Waxaa kamid ah diinteeda. Okay, diinteeda. Maxaa kaloo kamid ah? Quruxdeeda. Maxaa kaloo kamid ah? Aqoonteeda. Maxaa kaloo kamid ah? Akhlaaqdeeda. Maxaa kaloo kamid ah? Nasabkeeda. Adaan ku weydiinayaa, dumarkoo dhan hintaas ma ka siman yihiin? Iyagoo dhan ma isku akhlaaqba, ma isku diinba, ma isku aqoonba, ma isku quruxba? Absolutely no. Sida awooda dumarku way kala sareeyaan sida raggu u kala sareeyaan. Okay, maadaama dumarku ay kala sareeyaan, toodii ugu sareysay iyo toodii ugu hooseysayba dhammaan ay isku waafaqeen, annagoo dhan waxaan ku jirnaa wax loo yaqaano dumarland oo waan siman nahay, oo mid kastoo annaga naga midana waa queen iyo boqorad weeye. Waad aamini kartaa, xuquuq waa u leedahay, waa samaysan kartaa, because diintan Islaamka xataa laa ikraha fi diin weeye. So laa ikraha fi opinionkaaga, wax khasaba ma jiraan. Okay, adigaa aamini kara. Haddaad aaminsan tihiin tiinii ugu sareysa iyo tiinii ugu hooseysayba boqorad baan nahay dhammaanteen, dhammaanteenna waxaan u qalanaa nolosha ugu sareysa iyo ninka waxyaabahan aan u baahannahay dhan oo xaqiijiyey labadaa nin keliya weeye. Ogsoonow labadaana haddii optionkooda ay bataanna, optionkooda haddii uu batana, ogsoonow diyaar uma noqonayaan inay wax xiriira sameeyaan, diyaar uma aha, because ninkan awood buu u leeyahay inuu heli karo isagoo afar nin, 10 gabdhood ama sideed gabdhood, toddoba gabdhood awood u laha inuu la sheekaysan karo ama ay diyaar u yihiin isaga la sheekaystaan. Way ku adkaanaysaa inuu hal ka mida doorto. So su-aasha ahayd adigu aad weydiinaysay ragga ahayd, diyaar ma u tahay inaad aniga keliya ila wadaagtid waxyaabahan aad xaqiijisay? Noo jawaabteed waxay noqonaysaa no, maya, adiga keligaa diyaar uma inaan kula wadaago, ama diyaarba uma inaan xataa qof dumar aan la wadaago. Jawaabta midaasay noqonaysa. Waana su-aasha ah maxaan kaa faa'iidayaa waxa keenay waxa weeye nimanka ugu sareeya, maadaama ay optionadooda ay bateen oo qoftan dumarkaana future u ballan qaadayso, tood ugu hooseysana future u ballan qaadayso, haddana diyaar uusan u ahayn inuu futurekaas aad sheegaysid anigii ma anfacaya ee maanta la taagaya, maxaan kaa faa'iidayaa? Yes. Sidoo kalena fahan inta badan su-aasha ah maxaan kaa faa'iidaya lama weydiinayo qofta dumar ee ugu sareysa, waayo ninkan way u caddahay qoftan dumarka wuxuu ka faa'iidaya waa future, way u caddahay, balse option buu u haystaa sidoo kale inuu tanna la sheekaysto oo hooseysa. So tan iyaduna waxay leedahay anigana future baa iga faa'iidaysaa. So wuxuu ku leeyahay walaal, anigu waxaan future ba kaama arko, anigu bashaal iyo waqti lumis baan kugu jeedaa, diyaar ma u tahay? So ninkan baa weydiinaya gabadhan. Haddii aad soo martay xiriiro kala duwanna, anaa kuu sheegaya, xilli waa jirta anigu shaqsiyan aan toxic ahaa, sun aan ahaa. Xilligaas waxyaabaha dumarkaa la sheekaysan jiray, waxyaabaha su-aasha ugu adag ay weydiin jirteen waxay ahaayeen: maxaan igula socotaa? Waa maxay waxaad iga damacsan tahay? Sababta mana raba inaan been sheego, mana raba inaan run sheego. So su-aasha ugu adag bay ahayd. Wathalan ba anigoo waa halkan jooga lambar 3 oo jooga la sheekaysanaya gabadha halkan, mustaqbalka ma rabo. Haddana su-aasha ah maxaad iga damacsan tahay su-aal adag bay ahayd. So waxyaabaha imaan kara waxaa kamid ah potential manipulation, in lagaa faa'iidaysan doono, dumarka laga faa'iidaysan doono, maadaama tooda ugu hooseysay, tooda ugu sarreysay dhammaan ay u tartamayaan ciddii ugu sarreysay. Cidda ugu sarreysayna hadday ahayn cid Ilaahay ka baqayso, toxic oo sun ah, ogsoonow in kuwa badan oo hooseysa laga faa'iidaystaa imaan doonta. So waxyaabaha kale aad arki doonto waxaa kamid ah potential for compromised value, in dumarka qaarkood waxyaabo fara badan oo qiimahooda kamid ah ay ka tanaasuli doonaan, because haddii qoftan dumarka ay hoosta ay ku jirto, Ay rabto ninkan sare uu ninkaana ka dalbado waxyaaba iyada aan munaasib ku ahayn, waxay u badan tahay inay u samayn doonto. Haddii aad ila yaabaysid realityga, xaqiiqda banaanka ka jirta fiiri, adiga arki dooneen. Okay, so waxyaabaha kale arki doonto waxaa kamid ah reduced relationship skills. Xirfadihii xiriirada loo baahnaa qofku inuu yeesho, relationship skillska, ma yeelanayo, sababtoo ah ninkan saddexdaa nin ugu sareysa, okay, saddexdaa nin ugu sareysa dumarka oo dhan baa raba. Maadaama dumarka dhan ay rabaan, diyaar uma aha inay wax energy iyo waqtiga ku bixiyaan dumarkii, because wuxuu aaminsan yahay haddii xataa tan ay tagto, tan baa joogta. So iskuma waalayo, because xirfadihii loo baahnaa inuu yeesho xiriirka gudihiisa ma yeelanayo. Dumarkiina dhammaantood waxay aaminsan yihiin mid kastaba inay boqoro tahay. Maadaama ay boqoro tahay, ciddii iyada la sineed way ka faanaysaa, ciddii iyada la sineed waqti siin mayso, ciddii iyada la sineed uma arkaysa inay u qalmaan. Sida aawadeed xiriirko haddii aad rabtid inaad baratid skillska iyo xirfadaha loo baahan yahay, waa inaad qof aad isku level tihiin aad la sheekaysan kartid, power balancega iyo awooduna ay siman tahay. Laakiin maadaama awooddu aysan sineen, adigoo dumar aad aaminsan tahay inaad ninka ugu sareeya u qalantido, maadaama ninkan uu kuu xaqiijinayo waxyaabiha nolosha aad ka rabtay oo noloshaadana uu ka dhigaya easy iyo mid fudud, balanceigu waa kala sareeya. Sida awood waxay noqonaysaa marar fara badan inaad adigu tanaasul fara badan qofta dumarka aad bixisid, laakiin aad iyo aad buu adkaanaysaa inaad tanaasul bixisid, because waxaad aaminsan tahay inaad boqoro tahay oo wax kastaba aad si fudud ku helaysid. Sida awoodeed qof boqorada miyaa energy iyo waqti loo baahan yahay inaad bixiso? No, wax energy iyo waqtiga ku bixi mayso. Sida aawadeed xirfadihii loo baahnaa xiriirka gudihiisa nimankiina ma yeelanayaan, dumarkiina ma yeelanayaan. Okay, isla fahminaa. Mid kale waxay noqonaysaa overlooking compatible partners. Ciddii adiga isku levelka ahaydeen oo xiriirka ku habbooneed isla samaysaan dhan waad ka jeensanaysaa ama ma fiirinaysid, oo waxaad leedahay: anigu maadaama aan boqorad ahay, waxaan u qalmaa keliya cidda boqorka ah oo nolosha waxyaabihii aan u baahnaa xaqiijisay, cid kale ma u qalmo. So markaas imaanaysaa su-aasha ah: maxaan kaa faa'iidayaa? Raggan baad su-aashaas xaq u yeeshay inay adiga ku weydiiyaan oo ah: gabaray, maxaan kaa faa'iidayaa? Because adiga isgeeyey boos nin aad aaminsan tahay inuu kaa sareeyo, maadaama waxyaabaan u xaqiijiyey ee ninka dhalinyarada isku classka ahaydeen, isku levelka ahaydeen, hadda shaqada bilaabay aad ka faanaysay, maadaama uusan ku xaqiijin karin waxyaabaha nolosha aad ka rabtid. So waxyaaba kale aad ku arki doontid waxaa kamid ah delayed life goals, in ay dib u dhacayso ahdaaftii qofta dumarka ama ninka ragga iyo dhammaan cid kastaba ay nolosha ka lahaayeen. Waana sababta hadda guurkii uu maalin maalin ka dambayso usii yaraanayo, xiriiradii ay usoo yaraanayaan, dadka ay isu fahmi laayeen, khilaafaadka iyo problemka uu ka jiro. Dhammaantoodna waxay ka timaada expectationka oo saa'id noqonaya. Waxaana arkaysaa hadda nimankan, adaan su-aalku weydiinaya, nimankan hadda hoos ku jira cid dumara aysan rabin, makula tahay inay expectation yeelanayaan? Haddii lala hadlayba alxamdulilahi rabbilcaalamiin taagan yihiin, because qoftan dumarka haddii ninkan la hadasho, ninkan wuxuu taagan yahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waayo wuxuu aaminsan yahay qoftan dumarka, wuu ogsoon yahay inay aaminsan tahay inay boqoro tahay, ay u qalanto ninka ugu sareysa. So haddiiba isaga la hadashayba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin buu taagan yahay. So nimankii intii majoritygii nimanka expectationkooda zero weye, aad bay u hooseysaa, balse dumarkii 100% dhammaantooda dhan expectationkooda cirka geliyeen. So ciladoo dhan expectationka ka imaanaysaa. Haddaad xasuusatidna xalkii marka hore maxaan kugu sheegay? Xal haddii aad rabtid inaad dadkan isfahantaan, rag iyo dumar cidda rabta ha noqoto, expectationkaaga zero ka dhig, filashadaada zero ka dhig. Kadib haddaad filashadaada zero ka dhigtid, waxyaabaha loo baahan yahay inaad dadka ku dooratid, waxyaabaha loo baahan yahay inaad dadka ku dooratid oo muhiimka ahaa way ku caddaanayaan, oo ahayn sida lacagta iyo sumcadda iyo waxyaabahaas oo qofku inuu boos sare joogo iyo waxyaabahaas oo kale. Waxyaabaha muhiimka ah sida naxariista iyo ixtiraamka iyo diinta iyo waxyaabahaas oo dhan, akhlaaqda iyo baad fiirinaysaa. Okay, because markaasna diyaar baad u noqonaysaa qofka ninka ragga matalan hadduu lix joogo oo kale, adiguna ay lix joogtid, inaad labadiina isla kortaan oo wada tagtaan hal iyo kow ama laba aad wada tagtaan, aad isla kortaan. Balse hadda diyaar umaha dadka inay isla koraan. Maxaan iskula koraynaa haddaan halkan joogo, anigu heli karo qof marka horeba soo koray? Ogsoonowna raggii hadda intaan oo dhan dhammaantood waxaa laga dhaadhiciyay: uma qalantid, maadaama waxyaabahan aadan xaqiijin, uma qalantid inaad wax xiriira qofta dumarka la yeelatid. Sida aawadeed maalintaad adigu ninow aad is soo qaadid, aad iskeentid booskan sare, baad xuquuq u yeelanaysaa inaad qofta dumarka la sheekaysatid. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, maalintuu halkan iskeeno cuqudad baa ka buuxda. Ma kula tahay inuu adiga oo dumar ah si wanaagsan kugula dhaqmayo? I don't think so, umaleymayo. Qaybta afraad ee mawduuceena waxyaabahan isku weydiinayna waxaa kamid ah: what caused modern dating problem? Khilaafaadkan hadda jira maxaa sababay? Maxay rag iyo dumarka isku haystaan? Waxyaaba isku haystaan waxaa kamid ah: kow, abundance of choice, in choiceka uu batay. Haddaad u baahan tahay hadda Facebook baa geli kartaa, waxaad geli kartaa TikTok, waxaad geli kartaa Instagram. Boqolaal dumar oo kala duwan oo adduunka meeshay rabaan kala joogaan oo Soomaaliyeed baa la sheekaysan kartaa. Qoftii dumarkaana intaasoo DM baa usoo dhacaya maalin kasta, intaasoo message baa usoo dhacaya. Rag fara badan baa qoftii dumarkaa raba. Nimankiina awood buu u leeyahay in uu Dumar fara badan ula sheekaysto. So choiceka faraha batay qofka waxay ku kalifaysaan waxa loo yaqaana choice paralysiska, oo qofka uusan garanayn waryaa kuga habboon. Choiceku markuu batana, qofku way ku adkaataa in uu qaato isla markiiba go'aan. Waana sababta hadda khilaafaadkan iyo problemkan mid ka mid a waxyaabaha keenaya weeye, because dumarku markay ku dhahayaan nimanka waxay rabaan princess treatment, ogsoonow nimanka laga hadlaya annaga maaha ee waa nimanka ugu sareeya oo xaqiijiyay waxyaabaha dumarku ay rabaan. So fahan, qofta dumarka marka ay ku leedahay "Aniga niman badan baa i raba", waxa weeye dhammaan nimankan oo dhan nin kastaba uu hanqaltaagaya inuu gabadhan helo. Laakiin iyadu way ogsoon tahay, 100% way ogsoon tahay, ilaa intaanoo kale anigu ma rabo, intaan anigu ma rabo, way ogsoon tahay. Laakiin mar kastaba niyaddeeda waxaa ku jirta adiga choicekaagu badan yahay, waayo niman badan baa ku raba. Balse su-aasha hadday isweydiin lahayd, nimankan ku raba adigu inteebaad ka mid aad rabtaa, waxaad ogasaan lahayd in choicekaagu xaqiiqdii yar yahay. Balse in adiga lagu rabo xaqiiqdii waa dareen qurux badan, aniga ku sheegi kara, waa dareen qurux badan weye. Sida awoodeed ma rabna inaan dhuluuluga iyo khiyaaliga aan ku nool nahay aan iska jirno. So abundance of choice, choiceka batay baa keenay khilaafaadkan iyo faraha problemkan faraha badan. Midda labaad waxa weeye unrealistic relationship portrayal in media, in lagu soo gudbinayo xiriir aanan like realistic ahayn, xaqiiqda aan ku salaysanayn social media. Because hadda social media ada hadda su'aal ku weydiinaya, why baan aniga ii dhegeysanaysaa? Garamaysid waxaan ahay, aqoonna oo laga sheegan garamaysid, laga yaaba inaan meel ka soo akhriyay ama laga yaaba inaan meel kale ka daawaday. It doesn't matter, muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeye inaad adiga oo daawanaya waxyaabahan laguu sheegayo social media dadka ku jira in aad filter yeelan karto, inaad kala saari kartid waa maxay xaqiiqa iyo maxaan xaqiiq ahayn, maxaa fikira iyo maxaan fikir ahayn, maxaa reality ah. Because qof kasta social media wuu soo galaya, afkiisuu furanaya, adigu waad iska qaadanaysaa, waxaa leedahay role modelkayga wey qofkan, waa qofaan taageera, waa qofaan ku dayda wey. Way baad u dhegaysanaysaa. So maadaama ay waxyaabahaas information overloadka uu dhacayo, misinformationkaas, macluumaad fara badan oo zaa'ida qofka maskaxda loogu shubayo, macluumaad khaldan laga dhaadhicinayo, waxaa arkaysaa maalin maalin ka dambeysa in laba saf loo kala sii baxayo, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar, lays sii nacayo, la kala fogaanayo. Okay, so waxyaabaha problemka keeni karaa ka mid ah. Midda kale waxaa ka mid ah elevated partner criteria, in raggina ay leeyihiin anaguna dumarka dumar noocaasi noocaas rabnaa, dumarkiina ay leeyihiin ragga noocaasi noocaasi shuruudahaas inuu buuxinaa rabnaa, nolol noocaas rabaa, meher noocaas rabaa. Adiga shuruudba shuruudda ka adag tahay, ka badan tahay in maalin kastaba lasii samaysanayo. Midaasna problemka ay sii siyaadinayso. Social comparison effect baa jira, in isla barbardhig uu jiro, sababtoo ah haddii adigu ninkan aad tahay matalan ninkan labaad aad ku jirtid, waxaad bilaabaysaa inaad qoftan dumarka iyo tan iyo tan aad isla barbardhigtid. Balse khalad wey inaad isla barbardhigtid. Dumarka la islama barbardhigo. Sida dumarku ay khalad ku tahay inay ragga isla barbardhigto ay khalad ku tahay, because muhiim ma aha labadan ninkan ninkan muxuu kaga fiican yahay, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeye adigu xagee baad u socotaa. Haddii laba wado aad adigu halkan u socotay, laba wado ay u kala baxaan, su-aashu waxa weye ma midig baa qaadaysaa mise bidix baa qaadaysaa? No, midig bidix toona qaadi maysid, waxay ku xiran tahay meeshaad adigu u socotid. So choice waxa la yidhahda xaqiiqdii inta badan maba jiraba. Kaliya waxa weeye yaa waafaqsan adiga futureka iyo mustaqbalka aad u socotid. Micnaheedu maaha labadan qof keebaa fiican, ma aha. Waxa weye yaa waafaqaya meeshaad adigu u socotid. So taa waxay ka bilaabanaysaa inaad adigu garanaysa marka ugu horeysa waxyaaba adiga agtaada value iyo qiimaha kale. Markii aad garatid, comparisonka ama isla barbardhiga amaba imaanayaba. Balse hadda waxaan isla barbardhigayna waxa weye hebel iyo hebel baa ila soo hadlaya, kee doortaa? Yes. Mida kale waxaa ka mid ah changing gender roles iyo expectationkii, filashada la kala filanay inay isbedelayso. Dumarka awal filan jira waxaan loo yaqaano princess treatment, iyaga lasoo waco, iyaga la raadsado, balse hadda raggii baa bilaabay inay fishaan midaas. So changing roles baa imaanaya, isbedel baa yimaaday. Waxyaabihii loo baahnaa raggu inay qabtaan iyo waxyaabihii dumarku qabtaan ba maalin maalin ka dambeysa isbedelayaan. Waliba khaasatan hadda xilligan feministiga waa u doodaya rag iyo dumarka way siman yihiin iyo waxyaabahaas, waxaa la kala bedelaya roleskii ama boosaskii kala duwanaa ay rag iyo dumarka ku lahaayeen mujtamaca. So waxyaabaha kale oo dhibaatada keenaya waxaa ka mid ah instant gratification culture, in dadkii hadda wax dulqaada ma lahaa. Muuqaalkan daawashadiisa boqolaal qofaa ka baxaysa aan xidig xilligan aanba soo gaarinba, because dadku diyaaru maaha inay isla markiiba, waxay rabaan in wax kastaba ay si boobsiisa ay ku helaan. So dulqaad ma jiro. Xiriirkuna ama seductionka waxa loo yaqaano ama hasaawaha waxay u noqotid waxaa rabtid unu aqow, dhammaantiis waa slow process, waa process slow oo waqti dheer qaadanaya. So haddii aad tahay qof instant gratification raadinaya, isla markiiba inuu jawaab kastaba helo, isla markiiba wuxuu u baahan yahay helo, aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa inaad rag iyo dumar ay isfahmaan. Waxyaabaha sababina waxaa ka mid ah TikToka. TikToka hadda xataa haddii muuqaalka hadduu hal minute yahay, diyaar uma tihid inaad dhegaysatid, isla markiiba waa ka gudbaysaa. Xataa informationka adigoo dareemaya inuu ku muhiim ku tahay, waxaa arkaysa adigoo isku gareeyay oo ka cararay.
Because hadda dadka diyaar ma inay energy iyo waqti ku bixiyaan nolosha. Wax kasta waxay rabaan inay si boobsiisa ku helaan. Hasaawuhuna boobsiis maaha. Mar haddaad bilowda inaad hasaawo dhigaysa, aad boobsiinaysa ama orod aa wax ku helaysid, markaasaad guuldaraysatayba. Midda ugu dambaysana waxa weeye economic pressure, inay dhibaato ka jirto dhaqaalihii waddanka, ay adag tahay ragga inay shaqo helaan, lacag sameeyaan. Taasna dhibaatada waxa weeye expectationka ama filashada dumarka ay filanayaan nolosha quruxda badan, meherka qaaliga, arooska quruxda badan, dhammaan iyo wax kastoo ay dumarku ay filanayeen weli cirkay ku jirta oo mid soo degaysa waayahan maaha. Haddii ay soo degeen, micnaheeduna waxa weeye raggii xaqiijin kara maalin maalin ka dambeysa way sii yaraanayaan. Ciddii shaqo haysa maalin maalinta ka dambeysa way sii yaraanayaan. Dhalinyarta jaamacaday soo dhammeynayna haddana shaqo ma helayaan, lacag ma samayn karaan, way ku adag tahay. Maadaama ay waxyaabahaas oo dhan isku weheshadeen raggii Soomaaliyeed, in boqolkiiba aan dhahna 70%, 80% aan loo arkaynba in ay yihiin niman, niman maba ahaba. Hadha waa su-aalaha faraha badan oo dumarka isweydiinayaan sida: "Aaway, where are the good men? Aawa raggii fiicnaa? Aawa raggii? Aawa raggii?" baa la isweydiinaya. Balse ragga laga hadlaya ma aha raggan oo idil, no, maaha. Cidda laga hadlayo waxa weeye: aaway raggii xaqiijin lahaa annaga riyooyinkeena? Balse ogsoonaa, maalinba maalin ka dambeysa way sii yaraayaan ragga xaqiijin kara riyooyinka adigu aad ku riyoonaysid, walaashaya. So economic pressureka waxyaabaha ka qayb qaadanaya in khilaafaadkan iyo problemkan maalin maalin ka dambeysa ragga iyo dumarka isnacayaan, kala fogaanayaan, waa mid ka mid a sababaha keeni karta. Sida awadeed ilaa iyo markii waxaan kaaga sheekeynaya problem iyo dhibaato. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeye, rag iyo dumarow, expectationkiina yareeya. Haddaad adigu nin raga tahay, expectationka iyo waxyaabahaad ka filanayso dumarka yaree oo zero ka dhig. Isweydii: waxyaabahan aan dumarka ka rabo ma ka heli karaa meel kale? Haddaad ka heli karto, u doono. Keliya waxaad ka helaysa qofta dumarka waxa weeye xilliga hasaawaha aad xuquuq u leedahay waa laba waxyaabood keliya: energygaaga, waqtigaaga meesha aad ku bixinaysid iyo inaad ceshan kartid, iyo waxa aad ka filanaysid oo ah in ay ku siiso emotional security iyo shared future, mustaqbal inaad ka heli doontid, ayna kuu caddayso inaad adiga keliya isku kooban tihiin, shucuur ahaan inaad amni dareentid. Labada waxyaabood haddaad ka heshid, xuquuqdana aad garatid, expectationkaagu zero noqonaya. Okay, so labada haddii aad fahantid, xuquuqdaadana aad garatid, understand your rights iyo lower your expectation, qof kasta waa isfahmi doontaan. Mid saddexaadna waxa weeye, khasab maaha inaad qofka inta badan wax ka faa'iidaysid. Mar qaarkood waad garan kartaa qofkan qiimaha uu leeyahay, hadduusan xataa xilligaa la taagan yahay uusan wax fara badan kugu soo kordhinayn. Dadka qiimahooda garta, dumarow, ragga qiimahooda garta, ragow, dumarka qiimahooda garta. Okay, meesha ugu dambeysa aan kusoo gudbinayo waxa waye talo aan siinayo ragga. Okay. Raggu energy waqti waad bixinaysaa. Energygaaga, waqtiga aad bixinaysid, waa inaad ku bixinaysid qof garanaya qiimihiisa. Haddii aad ku bixiso qof aan garanayn qiimihiisa, adigoo aaminsan qofta dumarka rabitaankeedaad ku iibsan doontaa, 100% waa khaldan tahay, because rag dumarka rabitaankooda lama iibsado, iyagaa go'aansada inay bixiyaan. Sidaa awadeed waxyaabaha aad samaynaysid waxa weye waxa loo yaqaano slow hiring and fast firing. Dumarka la sheekayso, baro. Balse haddaad aragtid isla markiiba in qoftan dumarka ay kugu habbooneen, waqti fara badan ha ka lumin, adiguna energyga iyo waqtiga aad bixinaysid ha khasaarin. Sida awoodeed isla markiiba fasax. Fast firing baa lagaa rabaa. Qoftan dumarka baro, haddaad isla markaas fici weydeen, ka dhaqaaq. Qoftaan isbarto, haddaad is anfici weydaan, ka soco. Taas micnaheedu waxa weeye, maaha, kuma dhahayo dumarka xumee, si fiican hadalkaygu dhegeyso, kuma dhahayo dumarka xumee, balse waxa weeye waqtigan iyo energygan iyo khilaafaadkan waxay ka imaanaysaa raggii oo ku bixinaya energyga iyo waqtigoodii cidaan u qalmin ama aan garanan qiimahooda. Misla fahminaa? Hadhowna su-aasha ah waa imaanaysa: ma anigaa ku khasbay energy waqti igu bixi? Ma anigaa kugu khasbay? Adigaa go'aansaday, soo maha? Yes, anigaa go'aansaday. Sida aawadeed waa inaad ka fakari kartaa. Weliba hiringka ama qofka aad shaqaalaysiinaysid ama qofka aad xiriirka la galaysid waa inaad si fiican uga fakartaa. Okay, sida aawadeed waxaad u fakari kartaa laba qaabood keliya aad u fakari kartaa. Qaabka koowaad waxa weeye inaad u fakartid sidaad adigu inaad shaqo doonanaysid, adigaa shaqo doonanaya ama adigaa wax shaqaalaysiinaya. Labada qaabood baad u fakari kartaa. Labada qaabood baad u fakari kartaa. Haddii aad tahay qof shaqo doonanaya, waxaad isku dayaysaa markastaba inaad kambaniga iska gadid. So gabar baad energyga ku bixinaysaa adigoo iska gadaya qoftaas, iskana dhigaya inaad u qalanto ama iyadoo ay ka dhaadhicinaya inaad adigu u qalantid iyada. Balse ogsoonow, dumarku noocaas maaha. Iyadaa marka horeba kaa arkaysa haddaad u qalantay haddii kale. Uma baahnin inaad ka dhaadhicisid maanta dhan. So waxaad u dhaqmi kartaa sida qof shaqaale ah oo shaqo doonanaya, ama waxaad u dhaqmi kartaa qof wax shaqaalaysiinaya. So adigu maadaama energygaaga aad ku bixinayso qofta dumarka, marka horeyse iska fiiri: qoftan dumarka ma u qalantaa energygaaga, waqtigaaga inaad ku bixinaysid? Because awal waxaad u fakeraysay maanta dhan: qoftan dumarka sidee baan ku hanan karaa? Sidee baan isaga dhaadhicin karaa anigu? No, taas waa fikir hooseeyo weeye. Isla fahminaa? Dumarkuna xaqiiqdii waxa ay rabaan qofka iyagu ay rabaan inuu energy ku bixiyo. Adiga su-aal baan ku weydiinaya, adigu dumar, ma rabtaa nin aada rabin maanta dhan iska kasoo waco?
Habeen kasta kusoo xiriiriyo? Jawaabtu waa maya. So adiga rabitaankaaga ka horeeya ninkan energygiisa iyo waqtigu kugu bixinayo. So hadda fikradan aan dumarka ragga siinayo, taladan ragga siinayo, aan ku dhahayo qof aanan dumar oo aan ku rabin energy ha ku bixin, dumarka xataa faa'iida ugu jirto, because qof dumara oo rabta ma jirto nin aysan rabin maanta inuu soo wacwaco. So waan isfahmaynaa. Waxaan kugu soo koobaya wax weeye, mawduucan waan dheereeyey. Lower your expectation. Rag iyo dumarow, filashada aad ka filanaysaan dumarkana yareeya. Dumarow, filashada aad ragga ka filanaysaanna yareeya. Wallahana idin ballan qaadaya, waa isfahmaysaan, aad iyo aad baa isu fahmaysaan. Filashadiina zero ka dhiga, insha Allah. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.